Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ta bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin oo qayladhaan xoog la soo saaray, isagoo fariimo culus oo qaarkood weerar u muuqday u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta safar kaloo dibadeed u dhoofaya, halkee ayuu kusii jeedaa? Jawaari, Muudey, Shariif Xasan iyo siyaasiyiin kaleoo ku dhawaaqay isbahaysi ka dhan ah Cabdicasiis Laftagareen. Xog cusub oo laga bixiyey duulaanka Shabaabku ay ku qaadeen xuduudda Itoobiya. Ilaa intee kilomitir ayay gudaha Itoobiya u gudbeen? Tiri ahaan imise ayaa lagu qiyaasay? Gaadiidka ay wataanna waa intee? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Iyo Vladimir Putin oo qaaday tallaabo dhabarjab ku ah madaxweynaha Turkiga. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Odeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Fahad Yaasiin ayaa fariin culus u diray madaxda qaranka in kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay ka tallaabaan xadka oy gudaha dal deris la ah Soomaaliya u gudbaan, iyagoo cuduud iyo ciidan wata, ayna geystaan weeraro ay dhul kula wareegayaan oo aan ahayn ku dhufoo ka dhaqaaqdii looga bartay iyo khasaare baaxad weyn. Waa dhacda halis ku ah gobolka oo dhan, waana tallaabo uguba oo qaldi karta qiyaasta laga qaadan karo dhacdooyinka ku xiga. Waxaa sidaasi maqaalkiisa ku bilaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu sheegay inuu ku talinayo in madaxdu ay qaado qodobo uu soo bandhigay, kuwaasoo u arko inay muhiim u yihiin amniga qaranka dalkeenna iyo guud ahaanba xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Kow, in dowladda Soomaaliya ay feejignaan muujiso, ayna iska dhaafto saalsashada dhibta dhacday, indhaha ay ku eegaysana ay noqdaan kuwo ka duwan wixii argagixisadu horay ay u samayn jireen. Waxa dhacay waa wax taaban kara mustaqbalka Geeska Afrika oo dhan. Qodobka labaad ee uu soo jeediyey Fahad Yaasiin waxa uu yahay in golaha wasiirada si dhaqsaa loo dhiso si ay shaqadooda u gudagalaan, wadankuna uu kaga baxo firaaqa shaqo ee haatan taagan. Saddex, waxa uu yidhi in guddiga amniga qaranka uu shir degdega ka yeesho xaaladda khatarta, soona saaro go'aano horseedi kara nabadda gobolka Geeska oo idil, ayna dowladda Soomaaliyeed qaadato dowr hogaamineed, iyagoo muujinaya in amniga gobolka uu isku xiran yahay. Qodobka afraad ee uu soo jeediyey Fahad Yaasiin waxa uu yahay in la abuuro jawi kalsoon oo ku salaysan wadatashi joogto ah oo ku qotoma ka hortaga khatarta amni ee wada quseeya geeska. Taasna lama heli karo inta amniga Soomaaliya ay madax ka yihiin xubno shalay la safnaa ururka TPLF markii la dagaalamaysay dowladda sharciga ah ee Addis Ababa, qaar kalena ayba argagixisada xiriir wada shaqeyna la leeyihiin, waana qodob khatar ku ah amniga Soomaaliya iyo kan gobolka. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ee taliyo hore ee NISA iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin uu soo bandhigay waxa uu yahay Itoobiya waa dal aan la leenahay xuduudda ugu dheer, ayna muhiim tahay in labada dal ay si buuxda isaga kaashadaan amniga iyo ka hortagga argagixisada. Waa in xiriirkeenna aysan saameyn guracan ku yeelan dad dana qaldan leh ama xiriir la leh kooxo khatar ku ah nabadgelyada gobolka idil. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u baxaya safar kale oo dibadda ah xilli shalay un uu soo laabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in safar kale oo dibadeed uu maanta ugu baxo dalka Masar. Booqashadan ayaa ah mid rasmiya oo qaadan doonta dhowr maalmood kadib markii madaxweynaha casuumad uu ka helay dhigiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi. Booqashadan ayaa noqon doonta tii toddobaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dibadda ku aado tanii markii dib loo doortay 15-kii Mey, waxaana wadamada horey uu u tagay ay kala yihiin Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritreya, Kenya, Jabuuti iyo Tanzania. Sidaan xogta ku helnay, Masar ayaa ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee casuumaadda usoo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii dib loo doortay, iyadoo la rumaysan yahay in Qaahira ay guusha Xasan Sheekh u ahayd neef weyn oo kasoo fuqday. Masar ayaa aad kaga xumaatay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii uu doortay in Itoobiya uu kala safto.
Oo isku hayaan biyo xireenka Addis Ababa ay ka samaysay webiga Nayl. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka dalalka ku mideysan dalada bulshada Bariga Afrika oo ka dhacay magaalada Arusha ee dalka Tanzania ayaa shalay dib ugu soo laabtay dalka. Madaxweyneha iyo wafdigiisa intii ay ku sugnaayeen magaalada Arusha ee dalka Tanzania waxay soo bandhigeen fursadaha ganacsi, dhaqaale iyo bulsho ee ka jira Soomaaliya iyo doorka xoogan ay shacabka Soomaaliyeed ka qaadan karaan horumarka dalladan iyo guud ahaanba saameynta togan ay ku leeyihiin gobolka. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo duuceedii kala duwan waxa uu la qaatay madaxda ka qayb gashay shir madaxeedkaas, waxaana uu xoojinayay ololihiisa ku aadan ansixinta codsiga dowladda federaalka ee ka mid noqoshada dalada bulshada Bariga Afrika, isagoo adkeeyey ahamiyadda ay leedahay iskaashi ganacsi oo Soomaaliya iyo wadamadan dhexmara. Dhanka kale, Jawaari Muudey, Shariif Xasan iyo siyaasiyiin kale ayaa ku dhawaaqay isbahaysi ka dhana Cabdicasiis Laftagareen. Isbahaysi siyaasadeed oo loogu magacdaray Golaha Samata Bixinta Maamulka Koonfur Galbeed ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaasoo ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Isbahaysigan waxaa ku mideysan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwooda ugu saameynta badan, waxaana ku jira madax hore, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin kale iyo dhalinyaro. Xubnaha ka soo muuqda isbahaysigan waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, wasiirka haweenka Xaniife Xaabsade iyo xubno kale. Golahan ayaa si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo horay siyaasiyiintan ugu adeegsaday awooddiisa kana reebay tartankii doorashada baarlamaanka. Arrinta ugu weyn ee muranka uu ka taagan yahay waa muddoxileedka madaxweyne Laftagareen, waxaanuu jahwareerkan soo bilowday muddo kordhin kal hore baarlamaanka maamulkaas uu u sameeyey madaxweynaha. Siyaasiyiinta ku midaysan isbahaysigan oo warbaahinta la hadlaya tilmaamay in caqabado maamulo aad u adag ay ka jiraan Koonfur Galbeed, islamarkaana ay qasab tahay in degdeg looga tashado aayaha deegaanada maamulkaas. Iyagoo mid mid ula hadlay warbaahinta ay dul istaageen duruufaha maamul ee ka jira Koonfur Galbeed, waxaanay aada u dhaliileen habdhaqanka madaxweyne Laftagareen oo sida ay sheegeen caburun ku haya bulshada ku nool deegaanada maamulkaasi. Amni darro, maamul xumo, horumar la-aan iyo caqabado kale ayay soo tiriyeen oy dhammaantood sheegeen in Laftagareen uu u horseeday maamulka Koonfur Galbeed, waxaanay wacad ku mareen intaasi aysan aqbali doonin oo ay doonayaan in isbedel dhanka horumarka ah loo jeediyo maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, xog cusub ayaa laga bixiyey duulaanka Shabaab ay ku qaadeen xuduudda Itoobiya. Gudoomiyaha deegaanka Yeed ee gobolka Bakool Cabdisalaam Duwane Cumar ayaa ka warbixiyey dagaalka kooxda Shabaab ay ku qaaday deegaanada Yeed, Caato iyo Washaaqo. Gudoomiye Duwane ayaa sheegay in kooxda Shabaab ee weerarka soo qaaday ay saameyn xoogan ku yeelatay deegaanada dagaalka uu ka dhacay. Gudoomiyaha sidoo kale waxa uu sheegay in khasaare intaas ka badan ay ka dhaceen deegaanada Caato iyo Washaaqo, isagoo xusay in dagaalka lagu soo qaaday waqti isku mid a. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in ciidamada weerarka soo qaaday ay ahaayeen laba qayb. Kuwa waxa uu sheegay inay toos ugu gudbeen gudaha Itoobiya, halka kuwa kalena ay difaac u ahaayeen, islamarkaana ay dagaal ku mashquuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Liyu Bolis ee ku sugnaa deegaanada xuduudda u dhow. Duwan ayaa sheegay in ciidamada Shabaabka ahaa ee Yeed soo weeraray ay weli ishor fadhiyaan, islamarkaana ay rajeynayaan in dhowaan ay iska fogayaan. Ugu dambeyn, gudoomiyaha ayaa xaqiijiyey in maleeshiyada Shabaab ee gudbay ay gaareen ilaa 145 kilomitir oo gudaha Itoobiya ah. Waxaanuu sheegay inay ahaayeen maleeshiya gaaraysay 400, kuwaasoo ku hubeysnaa gawaarida dagaalka oo 18 ahaa. Markana Vladimir Putin ayaa qaaday tallaabo dhabarjab ku ah Rajab Tayyib Erdogan. Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay dekad muhiim ah oo ku taala Ukraine maalin un kadib markii xukuumadaha Kiev iyo Moscow ay gaareen heshiis muhiim ah oo dib loogu bilaabayo dhoofinta qamadiga. Diblomaasiyiin heshiiska wax ka oga ayaa sheegay in Ruushka uu ogolaaday inaan weerari doonin maraakiibta raashinka ka qaada dekadaha Ukraine, halka Ukraine ay ballan qaaday in maraakiibta xamuulka ay ka weecin doonto goobaha miinaysan. Turkiga ayaa ku dhawaaqay heshiis u ogolaanaya Ukraine inay dib u soo celiso dhoofinta qamadiga iyo galleyda ee Badda Madow. Jimcihii ayaa Istanbul waxaa ku saxiixay heshiiskaasi Ukraine, Ruushka, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Dhowr qarax ayaa ka dhacay dekada magaalada galbeedka dalkaasi Ukraine. Ilaa iyo haatanna ma cadda waxa dhaliyay qaraxyadaasi.
Sida uu dhigayo heshiiska Jimcihii la gaaray, waxa uu Ruushku aqbalay inaanu beegsan dekadaha inta laga rarayo raashinka. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamtay heshiiskaasi la gaaray rajo soo iftiintay muddo bilo ah oo colaad ay socotay kadib. Xildhibaan laga soo doorto magaalada Odisa oo la yidhaahdo Oliski ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Waxaa magaaladan ka dhacay lix qarax, dekadana dab baa ka kacay weerarka kadib." Waxa uu intaa ku daray in ciidanka cirka ee Ukraine ay soo rideen dhowr gantaal oo sidoo kale diyaaradahooda dagaalka ee hawada sare ee magaalada ay kula dagaalamayaan kuwa Ruushka. Jimcihii ayaa saraakiil ka socotay Ukraine iyo Ruushka waxay saxiixeen heshiis ogolaanaya in malaayiintan oo cunto ah oo ku xayiran dekadda Ukraine la dhoofiyo. Heshiiskan oo muddo 2 bilood ah laga soo shaqaynayay ayaa ku mudaysan 120 maalmood, waxaana raridda shixnadahaasi, la socodkooda iyo iskudubaridkooda loo xilsaaray xarun laga furay Istanbul oo ay ka howlgalayaan shaqaale ka socda Qaramada Midoobay, saraakiil Turkiya, kuwa Ukraina iyo sidoo kale Ruush. Waxaa suuragal ah in muddada heshiiska la kordhin karo haddii labada dhinac ay ku heshiiyaan. Qiimaha sarreenka ee suuqyada adduunka ayaa hoos u dhacay tan iyo bishii Febraayo markii Ruushka uu ku duulay Ukraine. Cuno yaraanta soo food saartay caalamka ayaa loo aaneynayaa duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine 24-kii Febraayo ee sanadkan. Dalaga beeraha, gaar ahaan qamadiga oo si weyn looga baahan yahay guud ahaan caalamka, ayaa ku xaniban maqaasiino ku yaala dekadda Odisa ee Ukraine. Ku dhowaad 20 milyan oo tan ayaa lagu qiyaasay qamadiga ku xaniban dekadaasi. Ukraine ayaa ka mid ah dalalka hormuudka u ah soo saarista qamadiga, balse go'doominta ciidamada badda ee Ruushka ayaa curyaamisay dhoofinta loo dhoofin jiray caalamka intiisa kale. Xayiraada qamadiga ee Ukraine ayaa sababtay cunno xumo caalamiya, iyadoo cuntooyinka qamadiga laga sameeyo sida rootiga iyo baastada ay aad qaali u noqdeen. Saliidda wax lagu karsado iyo maadooyinka bacriminta ayaa sidoo kale kor u kacay qiimahooda. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.